Sargaalkii loogu jeclaa ee xil hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo Odowaa Yuusuf Raage, Dayax Cabdi Cabdulle, xilka waa laga qaaday ugu dambeyn. Waxaase kaa yaabi doontaa in 4.5 darteed xilka looga qaaday. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa sargaalka lagu bedelay ee sababta xilka looga qaaday Dayax Cabdi Cabdulle, taliyihii hore ee ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Warqad rasmi ah ayaa soo baxday, inkastoo aan la faafin, taas oo xilka looga qaadayo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo xilkaasi bilooyin ka hor loo magacaabay. Dayax waxaa lagu xasuustaa inuu kaalin weyn ku lahaa xoreyntii deegaano ka tirsan gobollada dalka, waxaana uu qayb ka ahaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta xilka looga qaadayo waxaa lagu sheegay inay tahay hanaanka 4.5 oo beesha isagoo kasoo jeedo kuraas badan la siiyey oo ciidanka ka baxsan, saasna xilka loogaga qaadayo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Si gaar ah culayska waxaa kordhiyey markii wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay isku dheri noqdeen Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana xilkan lagu bedelay nin lagu magacaabo Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah ama soo noqday taliyihii hore nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Waa nin kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana isku dheri ay yihiin taliyaha hore ciidamada lugta xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaa la rumaysan yahay in Dayax Cabdi Cabdulle uu ahaa sargaalka haatan loogu jecel yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xataa askartu waxay kasii jecel yihiinba taliyaha guud, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow. Dayax Cabdi Cabdulle waxa uu ahaa sargaal dhiifoon oo dagaalada si weyn uga soo qayb qaatay. Sidoo kale dhowrka bilood ee ugu dambeysay waxa uu ahaa sargaal shaqo badan oo usbuucan ku sugnaan Muqdisho, furimaha kala duwan ee dalka sida Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe hadba isaga kala galgooshayay. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa sargaalka hadda lagu jeclay ciidanka xoogga dalka ee xilka haya tan iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, haatana sarreeyagaas loo dalacsiiyey oo ciidanka xoogga dalka hoggaankooda ahaa. Maxamed Tahliil Biixi oo shaqo badnaa xilka ayaa la dhaafiyey, Odowaa Yuusuf Raagena xilka waa la dhaafiyey, Dayax Cabdi Cabdullena xilka waa la dhaafiyey. Haddaba arrinkaasi waxay u muuqanaysaa in wax laga habboonaa sida ay qabaan dadka la shaqeeyay ee shaqadiisa yaqaana Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lugta. Ninka hadda la magacaabay ee Khaalid Sheekh Cabdullaahi isaguna inta laga garanayo waa nin shaqo badan oo Jubbaland shaqo badan kasoo qabtay, si gaar ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Jubbaland ka howlgasha ee maamulkaasi ka tirsan, laakiin lama oga sida uu guulo uga keeni karo xilkan cusub ee markaasi loo dhiibay. Dayax Cabdi Cabdulle wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka qaybtii uu xilka ka hayay waa la dhaafiyey. Warqadan waa ay qoran tahay, waana rasmi warkaasi. Xogta innagu waxaan helnay 3 maalmood ka hor, laakiin weli si rasmi ma ahayn. Goordhow ayaase laga yaaba si rasmi in loo faafiyo oo baraha bulshada lagu soo bandhigo xilka qaadista Dayax Cabdi Cabdulle. Adigu sidee baa u aragtaa Dayax in xilka laga qaado? Mase xuma laakiin in hanaanka 4.5 dartiis xilka looga qaado? Aragtida mahadsan.